Waxaa lagu haystaa inaa si bareerha u dishay Cismaan Cali Mahdi, inaad dishaa lagu haystaa, bareer u dishay.
Ma dilin ninkaas, mudane gudoomiye.
Haye.
Ninka waxaa dilay nin askari booliis ah. Aniga falka soo u dhacana mootofekona wade, askarigii gadaal oo saarnay oo dhibka geysanaya mootofekonta, askarigii gadaaloo kasoo raacay, anigii dalwarka ahaay. Gaari barobukus ee hadda marxuumka aa raacnaani as aa daba bursanay. Gaarigii meel oo waxaa ugu daba tagna Alxayaad. Gaarigii joogaa lalahay, wuu istaagay, muraayadda dejiyaa lalahay. Muraayadda markuu dejiyey, askarigii gadaal saarnaa muraayadda ma dejin, muraayadda dejiyaa lalahay. Wax yar khilaafaa dhacay, ma dejin, inuu dhaqaaqo isku day, xabadaa lagu riday. Xabaddan waxaa riday askarigii mootada gadaal ka saarnaay oo Salaad, askarigii oo booliiska ah. Ani mootadaasaa waday markuu falka dhacay, saasoona wax u dhacay.
Maxaa loo oryanaya ninka? Maxaa loo bursaday?
Ninka gaarigu wuxuu ahaa uu dhahay gaari barmuudo ah. Meesha wuxuu u taagnaa askarigii booliiska gaariyaasha barmuudada oo siinka kasoo dhuunto inuu qabto. Gaarigaas barmuudada aa raacne, istaagaa lalahay, wuu istaagay, muraayadda deji, muraayadii deji diiday, inuu dhaqaaqo rabi, xabaduu ku riday ninkan.
Adiga askarigaa la shaqaysaa miya? Askartaa la shaqaysaa?
Haa, mootadaa wadaani.
Maya, ma la shaqaysaa ciidanka?
Haa, mootadaasaa wadaa.
Waa hubaysna, qoryaa wadata?
Maya, qori ma wadanin, qori ma wadanin. Asi maxuu i dhahay markuu waxaa soo dhacay, horta iska bax, asina wuu baxay. Marka anigaas markaa kal maqneen, maalmo kadib ani waa lii soo qabtay, waa imaaday, qori oo ani weligay aa arkin oo igu sawiray, falkan adaa geysto i dhahay. Markiina muxuu ahay waxaan anina hay soo sheegin, adina maba is arkinba, na kala wad ani adi. Asina waa baxay oo dhahay, adina yaa waa isoo wacaa tiri habeenka, muxuu dhahay hortaada iska fiiriyaa lagu arkay.
Adiga marka intee ka heshaa mushaarkaaga haddii aad ciidanka la shaqaysa? Yaa u diiwaan gashantaa?
Asaa lacag isii baani. Asaa lacag oo maamada biilkeed wax asaa ii tuuray.
Adig si guud qore ma leedahay? Maxaa isticmaali jirta markaa la socoto?
Mooto fekontaasaa wadi mooto.
Marka askarta mala joog jirno?
Haa.
Markaa la joogto qorigaa isticmaali jirta?
Qoraan maba isticmaali jirin, mooto fekontaasaa wadi jiray ninkan hadda.
Ciidanka maxaa u qaban jirta? Maxaa u qaban jirta ciidanka?
Ani mootadaasaa bu wadi jiray meesha oo guryaha dudumiska ah, mootodaas qadi waxa uu gey jiray.
Mootadii iska leh?
Mootada waxaa iskale, mooto wax lagu dhacdaa qofaa iskale mootada.
Yaa ku dhacay mootada?
Mootada dad kalaa wax ku dhacay, mooto saldhigga taalo Salaad Gudhu oo soo wato waay.
Taa adiga wada jirtaa oo?
Midaas waayba asaa ii dhiibi mootada. Mooto saldhigga laga soo wado oo saldhigga dhibane ah waay mootada. Dad oo wax dhacay aa laga qaad, saldhigga la dhiga, asaa soo wata, anuu ii dhiibi.
Mootada maalinta isticmaalaysan taas ma ahayd?
Haa, mootada oo saldhigga taale ahayd.
Adiga maxaa u carartay?
Asi waa baxa, anna waa baxay.
Asmaa bax?
Haa, asi Afgoya aadi oo dhahay niyo, anna waa baxa, adina bax. Isla galabtaas oo dhahay hadda ceel macaanaa ka doonay, juhdiyaa geliyey, isla galabtaasaa isla taagnayn falka oo dhacay oo xabad oo baawarka ku dhufay. Maxay qawaadaan dhib aa geyst markaa baxa kiis liisoo aas-aasay oo waxaan qoorta liisoo geliyey.
Ninka maxaa baabuurka sababta loo eryanaya maxay ahayd?
Baabuurka waxa loo erinayo baabuurta barmuudada oo ninkan waddada u istaagi jiray, anna mooto fekontaa wadaay.
Baabuurta deegaanka ma barmuudo ah? Baabuurta soo xaafadda dadkan dad deegaanka degan ma ahayn. Baabuurta oo gobollada ka timaado lacag kala lexeysaa la kala baabuurta qof wadaya ma barmuudo ah?
Haa, meesha soo marto. Baabuurka wada bensel oo ahay oo meesha soo maray. Baabuurta baroboxta oo barmuudada Afgoy ka imaato umaliya, muraayada dejiyo dhahay, murnaa dhac, gaariga inuu dhaqaaqo wax xabaduu ku riday.
Ma la hadasheen dadka meesha ku jiray?
Dad gaariga ku jira cid mana la hadlin.
Haa. Dejiyaa dhahdeen marka baa gaari dejiyaa dhibsa.
Muraayada deji alla qori soo hadda oo sheegay ninka oo markhaatiga, qori deji dejiya muraayada aa lagu dhahay, qoriyaa lagu taagay, xabadoo ka dabriday. Intaas ana mootadaa wadi inaa ka dabagey waa qarsana ani, laakiinse ninkaas xabad ani qori aa karid maku dhicin. Ninkaas asaa xabadaasi bareer ugu dhuftay ninka. Intaas ani ogaal ah ku ah.
Magaca oo Bajali intaa keenta adi?
Bajili naanes waay, anaa dadka dhihi jiray.
Adaa dadka dhihi jiray? Maxaa laga wadaa marka?
Qof oo naanes waay, wax oo qofka wax kara camal asaas dhahay.
Waxaa la dacweeyaa ninkaa odaga ah meesha fadhiyo, waxaana dilaa leeyahay Cabdi Cismaan Cali Mahdi uu dilaa leeyahay. Arrintaas maxaa ka ogtaa? Seena wax u dhaceen?
May ninkaan oo jaaga marayna arkan, wuxuu dhahay guri abti aadal waa iraac camal.
Yaa waaya kaas?
Ninka dhimaayo.
Haye.
Waa soo raacnay, waa soo baxnay, saan iyo Almasala saan usoo marnay. Anagoo waddada marayna markaa kan iyo koo kale la socday.
Haye.
Anigoo agteena marayna oo gadaashan oo ka imaaday, xabadoo ridano, xabad badan oo kor riday. Marka anaga waa ka nacnay, tuugaa maleeyano ilaa iyo cabaar wana bursaay. Kabacdi ninkan gaari steerinka ka fakaday, gaarigii markasta waa wareegsan, waa wareegsan. Ninkan marka uu soo degay mootada oo socota soo degay oo kori shan talaa camal oo shan talaa camal adiga wax u jira camal oo istaagay, laba xabo oo baas camal oo ku riday, saasuu ku dilay. Waana kabacdina hore ka orday.
Yaa la socda markaas?
Marka koo labay ahaayeen, marka macalin soo maraa labay ahaayeen. Marka u dambeysana wax dilayana keligiis waaye.
Keligiisa waa markii dambe. Marka asaga miya xabadda waxda ku dhiftay? Oo xabadda ku riday ninka dhintay?
Haa, asuu ahaa. Asuu ahaa.
Midla hadlin miya?
May, hadal xataa ma la hadlin. Ninkaanoo arka oo gaarsii dejinaayo oo laax baa ku dhiftay oo baas ah. Ay dhulkaa joogo, aniga mila hadlaya xitaa.
Ninka dhintay maxaa isku tihiin adiga?
Qaraaba ayna diris ahaayeen.
Ah, qaraabo see ah?
Oo isku xaafad deegaan leh.
Abtirsimidiina 1 iyo 2 iyo 3 misaga dhacdaa?
Ma.
Marka ninkaa hore ma arki jirta adiga?
Ninka waxaa ku arkay xaafadaha la duminayo, ciidankooda la soco jiray. Xaafadaha oo Alxayaat ciidanka la duminayo daba soco jiray.
Oo duminaya?
Haa.
Meesha waxmaa laga dumiyey hadda kahor?
Ma, waa isku haystaa.
Ah, dhulkaa lasku haystaa, kuwaasuu la soco jiray.
Kuwaasoo la socdaa.
Asaga marka laftigiisa xabadda idinku dhiftay?
Haa, asuu ahaa.
Markaas ma mootay wataa?
Markaas mootofekan wata, haa.
Asaga nin kale miya mise asaga waa marka?
Markii koo labay ahaayeen, marku dambeysa wax dilayana keligiis waaye.
Daa su'aal weydiinaysaan.
Okay. Markuu dhaawacay, uu dhaawac gaaray marxuumka, ma idinla qaado, ma idin imaado?
May, markuu dilo waa fakada be.
Waa idinka fukaday. Ujeedka waxa uu idinka rabay eedeysanaha ma fahanteen?
Ma fahmin ani. Ma fahansanin wuxuu ku dilaa ka sugaay.
Labada nin oo mootada saarnaa hal qori ayay wateen, soo ma?
Laba qoray kala wateen.
Darawal qof mootada wado iyo mid saaran bay ahaayeen, soo ma?
Haa, labadaba qoray wateen.
Adiga marxuumka maadaama aad la joogtay, xabadaha meeqaa ku dhacday?
Laba xabo.
Cusmaan Cali Mahad ma taqaanaa? Muxuu ku yahay?
Saaxiibo lena, isku xaafadana bas.
Taliye qofta ciidan oo adi aad aragtay ma jira, soo ma? Oo kale?
Isbitaalkaas ku aragnay.
Cid kale oo gaariga saarneed oo dhib soo gaaray ma jirin, soo ma?
May.
Adiga waxaa ka timaadeen Ceelasha, waxaana u socoteen Xamar, soo maa?
Ceesh mu socon, ceesh ma kiiman, Xamarna mu socon.
Horta awalan xaafaddaa joogay.
Adiga iyo?
Aniga yarkan markhaatiga kale. Markaas waxay dhahay xaafadda abtiya isku raacaynaa oo gadaal ku taal isku raacaynaa la soco waay. Markaas waxaa dhahay okay, diyaar waa dhahay raacayna. Bacdi xaafadda iska wada baxnay. Marka laami ma aadin, waxaa ka baxnay gadaal, gadaalay ka fudud Alxayaat goofafka alla mara. Markii jaay oo jaay lahaa Almasul Alxayaat ku yaal markaa marayno, aan ninkan iyo yar kaloo mootada la saaran oo qoriga nagu waabinaya aragnay hal mar oona garab socdaan. Ismaan marka arkay, Ilaahu naxariistay, horoo gaariguu kacaw, gaariga oo ka kacay. Isbursi dheer kadib Ismaan wuxuu dhahay kuwaan laba maho ahaa bacaadka ku reeba camal. Bacaadkaas la aaday. Bacaadkaa marka kurtin yaraa aa lugta u galay gaariga. Gaariga waddadiisa toosneeda hal mar dhinac dhinac uu istaagay. Wathaaniya ninkan laba mootada ku saanay awalan kii kale kasoo degay. Kan keliisa mootada wata marka. Kan aan ordi aan ugu kor imaaday. Aniga gaarigaa saarnaa xooga gaariga oo steering kala wareegay. Aan ninkan marka lugaha oo naafo ki ay leynay halaha qaarka hore oo madaxa ku dhuftay albaabka kale. Albaabka kale shirka ah albaabkiisa kale. Inta soo qaba isdhahay garbiis ah oo kursiis ku soo celi isdhahay kursiis inta salka u dhigin. Aninkan xabaddu inuu soo istaagay xabaddu ku dhuftay. Laba xaba hamarbaas ah. Xabadda hor daarigta ugu baxday. Midda kale laba kula laabatay. Ani Ilaahay markiis ninka xabad markuu ku dhufto waa horoo ka orday ninkan. Yarkan kale xataa oo dhulka joogo oo jilbijibsanaay ma arkin xataa. Anina miya arkinba. Gaarigoo soo galay waxaa dhahay ninkaas intoo nagu soo laaban anaga nagu darin. Gaarigaan galay wadaa dhahay ninka anaa shirka kasoo bixinayo. Anaa ninka shirka kasoo bixiyay oo kursiga kala dhigay. Ninka kale wiilkan kale sidoo gaariga ku wado isbitaal duco ku yaalo oo weedo ta inta beelaha dheer aa sida ku geynay. Markaa geynayna nafaa ku jirtay tiisaa meesha ku ekeed.
Waa hadlaay miya marka?
Haa, uu hadli lahaa oo igu taalaa oo dhaha fanaanada kor u qaad markuu xabadda uu ku dhuftay oo i tus meesha ka gashay iyo meesha ka baxdo.
Xabadda yaa idinku dhifta marka idinka?
Ninkaas meesha fadhiyaa ku dhuftay.
Kan marka horma aqoon jirta, horma arki jirta, weligaa ma aragta?
Haa, xaafaddu ayaanta dumis ku socday, ayaa hata xaafadda Alxayaat oo dumis ku socday aa ku dhex arkay.
Aa ku dhex aragteen?
Haa, wejigiisa ugu yaalay. Marka labaad aa arkayo oo ahay markaas.
Marka sababta oo marxuumka gaariga ula sii ordaya maxaa waay? Muxuu ugu ordaya haddii xabad ku baayo ma isku istaago? Muxuu idin bursanaa oo idinka rabaa?
Wallaahi ma ogi, waxaa is dhihin aniga oo tuugo idinka nin rabto waay. Ee laba askari oo mootofeekon wadato oo qofna daba socon xaafadda markaas jaajaaya la saaro oo tuugada markaas kusoo badanaysa. Waxaas dhahna marka idinkaynu socdaan ka fakada camal. Siduu gaariga marxuumka gaariga uu kacay.
Gaariga markii darawal waxaa ka ahay marxuumka miya?
Ahaa, gaariga marka qaarka dambe naafo ka ahay sheera ibriga Gacanay u ahayd markii gacanaa loogu dhigay, bir ahaanaa loogu sameeyey, saasay u ahayd.
Adiga ninka marxuumka maxaa isku tihiin?
Qaraabana isku xaafadna waanahay.
Qaraabo sidee ah?
Familka isdhexgalaan oo xaafadda la isla degan yahay oo waxaa la isla degnaa sanado badan aa la is yaqaanay.
Macrifa alqadiim moo?
Aa.
Abtirsimadaada inteesa ka dhacdaan?
Maya, meel iska soo dhacnay.
Abtiga muxuu ahaa markaa sheegaysid?
Abtiga yarkan kale oo markhaatiga ah.
Aa aadaysiin?
Abtiga la aadaya.
Aa.
Aa, Ismaan abtigiis waay.
Ma dhalinyaro ahaa? Meeqa jir u ahaa?
Wallahi ma bacrif makasay wallahi.
Ma kaa weyna adiga?
Bismillah, zaid oo i dhal karaayo.
Meesha aa ka imaateen iyo meesha aa u socoteen waxaa u dhexeeya soomaa jagboonti la yidhaahdo Siinka Dheer.
Aa. Alxayaad iyo jagboontiinka dheer isku meel maaha.
Xabadaha aad sheegtay baabuurka ku dhaceen aad leedahay oo ka soo duseen, hal meele may oga dhaceen mise meelo kala duwan?
Ma hal meel la ka galan.
Meel laayo falax ku taalo igu maalinta adiga baaric shii haddii laa baxa ma leedahay. Anuu xaafadda ciyaalka xaafadda istaa dhex jiro maa igu maawe ciddaa tatashi diirato dhaa ciddaas soo dhacan oo dhah dhaqan celinaad ii diiri waaye maana qofta ma aqaane saaxib jiifaa taasii rabaa camal. Anna nin saaxiibtii oo ah jiif saasaa ku sii marta mara ceel macaan marayno marta wuxuu dhahaa aniga xariif booliisa isla dilna.
Yani xariif booliisa?
Oo isla dilna camal mootada watay xariif booliistana dhinacaas afdooda u baxsaday, anna intaa usoo baxsaday camal. Isla markii waxaa isdhaha aniga ciidanka maa joogaa u dhiibi fuustiyo tuumaana isdhaha saasay wax u dhaheen intaa ooda intaa soo wuxuu aftiisaas iiga sheegay.
In la xiro ka cararaya miya?
Tatashaa lii diira waa u dhaha ciddaa tatashi diirata.
Adi maxaa isku tihiin?
Wax isumanin saaxiibo dar oo tareenaan bis saaxiibeenaan bis mooteeliyo waraa isla ahaynaa eelboorta isla shaqey jir.
Mootada wuu yaqaan miya asiga?
Awood yaqaana.
Markii adiga muxuu ku soo doontay?
Ani jiifaa taa rabaa oo dhaha ciddaas soo dhacana intana qofta ma aqaan adeeg taa aqaana camal saas oo aniga ugu maa. Gadaal dambe waxay ii sheegeen wax soo dilay horta waxay ii sheegeen ciidanka maa joogo cilmacaana ku wareejiyey aniga asigaa nastay soo wada.
Yaa sheegay? Ciidankii u sheegay marka warkaas?
Anaa u sheegay.
Adma u sheegay ninka waxaa dil leeyahay? Intee u socotay adi marka?
Maya, aan meel uma socda, asaa meel u socdaa, baabuuraa meel u cilmacaan u tagnaa.
May ceelmacaan ma wada soconinoo marka laydin?
Cilmacaan inaa diyaara baana cilmacaan markaa marayna wax walba ii sheegay. Maana inta hore dhaqan celinaa ciddii diiratoo ii sheegtay. Aniga xariif booliis ah asal soo baxnoo dhaha xariif booliistina meeltiisa uu shaqo galay. Ah, anina saana u soo baxsadaa.
Ninkii yaa dilow dhah?
Ani feeton taawad oo dhaha xariifta booliista dilo soo asigu dhah.
Saasuu kugu dhaha adiga? Dilka marka dhacdada wax kama ogeyn?
Waxta ma oodina, meel wax lagu dilnay ma joodin. Falta martoo dhacaani ceeltubeen yaaqid meel laa ugu maa.
Iska fadhiis. Doodda waa maqlays, waa fadhida maho. See wax u jiraan sheeg.
Waa maqlaay. Guddoomiye, siday u jiraan aan kuu sheegayaa. Ninkaan nin buu la shaqay jiray, ninkii xoogaa isku dhaceen, anuu u yimid. Markuu yimid nin aniga qoriga waa layga qaadaa u dhahay, qor iyo boosh wataa ninkaan, qori waa layga qaadanaa u dhahay.
Yaa ka qaadanaya?
Dadka ma kaliya ma socon karo maadaama aan ciidan ahayn, waa layga qaadanaa u dhahay qoriga. Aniga ila ciidaman ila jooga, maadaama waxaan joogo ila jooga maalmo ila jooga irino, anaa asagana anaa ninka tiga kaa hadlay ayaan irino. Haddana wuxuu yidhi ciidan ii xaray, inaan ciidan u xareeyaan rabay. Qorigan waxaan idhi meeshaa doonta soo dhigaan idhi. Saas annakoo barqadii meel u joogna aan inta meel tagnay oo annakoo meel joogna naga soo tegey. Intaa aadiyo midna ma dhihin, markuu naga soo tegey daqiiqadii waxaa soo wacay nus saac soo taliya telefoonka soo wacay. War aaw ninka la joogay haddeer uga tegay soo laabaan idhino. War nin baa dilay intuu ku dilaa ninka. War isbitaal ducaa laga soo cogaa, isbitaalka tag. Isbitaalkaan tegey. Hadda wiilasha macnaha hadda oo wiil meesha ku jiro oo wiilka qaraabadiisa oo meesha oogayaan umid. War xaa dhacayaan idhi. Nimaan la ka dilay. Ninkii madhow soo dhintay, waa dhintay dheh ninkii. Ninkii ka dilay aawo. Hebel aan leeyahay waa naqaanaa. Baariyaha meesha ugu yimid, taliya operationka meesha ugu yimid. Isbitaalka joogay macnaha dadkii joogay. Intaas raacda guddiga wax ka bedel ma hayo.
Ninkii yaa soo xiray?
Ninka anaa soo xiray.
Intee ka soo xirtay?
Almacaan.
Yaa ku diray?
Taliya saldhigga i diray iyo taliya ku-xigeenka. Waa badnayn 10 nin ahayn. Gaari Cabdibilahan wadan. Weliba waxay ahayd 8 saac camal ahayd no. Nimanka sangashtaa qabtay intaa ka timid aa la yidhi. Markay ay wareysteen. Shabaab ahaan camal loo qabtay ninka markii hore. Markuu wax dilayay ninka tin dheer uu lahaa oo badan uu lahaa. Xagga markuu aaday tinta waa iska xiiray. Waa la qabtay intaa u socotaa leh. Meelahaas u socdaa baadiyaa u socdaa. Intaa ka timid. Garas baa leenka imid. Maxaa taalaadi? Ciidana ahay yirino. Waxaa la xariishay dadaa la xariishay Aadan Khalifa la helay, Aadan Khalifa markii Aadan Khalifa ninkaas ma jiraa le, macnaha nin ciidana macnaha meesha ka tegey ma jiraa le. War ninka waa raadinayna yiri. Waa 8 saac bar. Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogyahay, ummadda kalena waa ogyihiin.
Dadkii aadan baa ku jirta marka aad meesha?
Dadka aadan ku jira haa.
Oo soo waday.
Dadka aadan ku jira taliyaha waa socda laba xadilaha socdaba.
Ciidankii midba meel adag soo aruushay, meeshaan ka soo qaban. Ninaa hay jiray oo dadka ka ilaali jiray. Markuu gurigiisa joogo qori ma dhiibi jirin. Guri markuu banaanka aadayo gaariga saaranayo qor bis u dhiibi jirno. Ka soo tag qor markuu helay ninkii waa isku dhaceen. Anna waaxdii macnaa oo daawo soo gelayo ninkan waa ku magacaabanaay. Ama ase ninka hadduu waaxd wax ku geysto ama wax ku dhaco ya waa wax dhibkaada wax lagu soo wacay. Saasaan dadkan uga ilaalinayay. Ka soo tag saas markuu iga soo dhaqaaqay mootow qaata. Mooto waa la hayaa habsaligii taalla. Mooto taariga la'aana.
Yaa iskale mootada?
Asagaa la weydiiyaha. Taariga la'aan waaye, saligii taalla, oobiga ku jirtaa, baaraha og.
Mootada marka wax dila muu ka tegey marka?
Mootadii tawada guriga ku xareeyey, gurigii walaashiis ku xareeyey, gurigiiaan tegino. Gurigiian waxaan ka soo qaaday dharka uu iska siibay iyo mootada ka soo baxshay.
Dharku wata noocay ahayd?
Dhar dariisa oo sargaalkan macnaha oo wato dharka camal.
Awood.
Oo wataa.
Mootadii aawad hadda?
Mootada saligii taalla.
Adiga gaari oo ciidamaa leedahay, baabuur lagu ilaaliyo ma leedahay?
Maya, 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 maya.
Yaa kula socda adiga? Dad askar ma tali u tahay?
Aniga saddex askari bisa meesha ku jirna, waa soo raraan doona intaas ka soo laabanaa.
Ninka markhaatigii u dambeeye ahaa oo ninka u dambeeyey oo macnaha farka wax kala soconay, laakiin hamiinkii uu ku hoyday ninkaan lagu eedaysanaha maadaama lagu diro aa raadinaysay, hamiinkii meeshuu ku hoyday ciddii uu la hoyday ma wareysatay?
Maya, hal mid aan ka helo. Aniga fiira ninka aad raadinaysa, aniga ciidan baa oo ciidanka dhan amniga dhan baa raadinayay, aniga kaliya raadinayn, gaari Cabdi Bilaha wadana.
Waxaa sheegtay hadaayay warkaaga waxaa ku jiray in 5 maalmood uu kula joogay, uu kula shaqaynayay. Shantaasi maalmood ee uu kula shaqaynayay wuxuu ku shaqaynayay, uu watay motorcycle iyo qori, sax?
Ma wadan motofoka, ma wadan.
Motorcycle qoriyuu ku shaqaynayay.
Qori la wato mana qori la asagaa wato, asagaana ila yimid.
Okay, qoriyuu ku shaqaynayay. Meeshaas ii joog. Aduu askari booliisaa tahay oo tababaran, sharcigana la rabo inuu u hogaansantid. Marka qof shacab ah oo rayid ah inuu inta qori soo qaato ee uu kuu yimaado ee aad tidhaahda ila shaqeey inay gaf tahay, waad og tahay, soo maaha? Haa iyo maya? Waa ogahay iyo ma ogi.
Meesha aan joogo ka jirta guddoomiye oo dadka dhan wada shacab hore ay wadataan, aniga kaligeena ma kama heli karo.
Maya. Adiga qof shacabaa shaqaalaysiisa ka gudub bes. Okay, meesha shilka uu ka dhacay ee dhimashada ka dhacday, maadaama aad taliyihii laanta lixaad aad tahay, meesha shilka uu ka dhacay waa meel duur ah, soo maaha?
Duur maahan.
Waddadii Macaani ka imaato oo Xayaad marto, waddadaas duur waaye dabcan, sida dadaa degan, soo maaha?
Maahan. Waddada Macaani ma ahan.
Sida maqaalada ah na soo gaartay, Maxamed Cabdiwaaxid wuxuu ka shaqaynayay ciidanka, isla markaasi waxay dabagal ku hayeen baabuurta barmuudeyso. Marka waddadaasi baabuurta barmuudeyso ay marto, marka uu aadayay waxaa la socday askari ka tirsan booliiska oo mootada la saarnay, sax?
Maya.
Waa jirtaa waddo baabuurta ay ka barmuudeyso ee siinka dheer ka baxdo, halkaas Macaani kor ka barto, waa ay jirtaa, soo maahan? Oo baabuurta si sharci darre eh ay ku marto, maadaama deegaanka aad ka talisid. Waddo baabuurta ay barmuudeyso ma jirtaa? Haaye maya?
Maya.
Ma jirto. Hala ii qora meeshaas, waddo barmuude ah ma jirto. Bas bas, iska dhaaf, waa ka jawaabta adeer. Dhacdada markay dhacaysay oo dhimashadan, Maxamed wuxuu ka mid ahaay ciidankii ka shaqaynayay laanta adiga aad joogtid?
Maya.
Maya ii qor bas, waa mahadsan yahay.
Maxamed Cabdiwahaab Cali Bajiile ayaa dilka geystay. Kadib wuu ka baxsaday goobta oo wuxuu aaday Maxamed Xuseen oo degnaay degmada oo degnaay Fagax uu u tegey. Wuxuu yidhi inuu waalidkeeyaan ka fakanaa oo ii wada meesha la leeyahay dhaqan celin, marka inay badbaadisaan kaa rabaa. Maxamed wuu waday, habeenuu dhixiyey, habeen ku xigay wuu waday. Waxaa la geeyey meesha la leeyahay Cilmacaan, ayagoo Cilmacaan simraha la soo qabtay 24-ka bisha maalinkii ahayd oo bisha 10aad ayaa waxaa lagu soo xiray oo gacanta uu soo galay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kadibna waxaa lagu soo wareejiyey CID. Baaristii maalinkaasaan bilownay. Kadib markaan baarista aan bilownay, waxaan wax ka qornay markhaatiyaashii iyo eedeysanayaashaba. Waxaan tagnay goobtii, waxaa noo caddaatay markaan si dhaba u baarnay, baarista dheer aan ku suubinay, aragnay warqadda dhimashada ee Isbitaal Madiina, waxaa noo caddaatay inuu Maxamed Bajiile uu dilay marxuumka, uu fal dil ah oo kas ah uu u geystay, kadibna goobta uu ka baxsaday. Intaasaa noo soo baxday. Caddeyn iyo markhaatiyaal iyo qorigii uu wax uu ku dilay intaba waxaan la wadaagnay xafiiska xeer ilaalinta. Waxaan kaloo xeer ilaalinta aan la wadaagnay dharkii uu markaas uu watay.
Marxuumka wax gumaca oo laga soo bixiyey ma jiro, soo ma?
Maya.
Ma jiro. Okay, su'aal ku weydiina: mootadaas aa meesha ku aragtay ninkaan sooma wada?
Ha.
Mootadaas yaa leh?
I don't know.
Ka dhexeeyo telefoonka ninkan iyo gudhuga uu sheegayo ma baartay?
Maya.
Waxaa la sheegay shilka markuu dhacayay in Maxamed uu la socday nin kaleeto oo isna booliis ah. Baaristaadii ma ku ogaatay hoggaanka ninkaas uu ka tirsan yahay, haa iyo maya?
Taas kuma ogaan.
Haa, mayuu dhahay. Waa mahadsan tahay. Goobta shilka uu ka dhacay, sida aan ognahay ama aan maqalnay, waxaa la sheegay goob baabuurta barmuudeyso ay marto. Baaristaadii ma ku ogaatay goobtaasi inay tahay goob baabuurta barmuudeysa ay marto, mase ka qortay markhaatiyadii aad keentay maxkamadda iyo eedeysanaha?
Ha.
Haa, waa ogaatay. Good.
Booqasho abtigiis waa silatu raxim, wuxuu ka shaqeeyaya macnaha qaraabadu xiriirinaya, isagoo awoodin ayuu haddana inta wax isku adaadistay, wax isku farsamaystay, ayuu galabkaas wuxuu u socday inuu qaraabada u xiriiriyo. Mudan guddoomiye, marxuumka sidaa ahaa ayaa waxaa loo qaata motofecon. Yaa u qaadayo? Eedeysanaha. Motofeconta sida uu asaga raba daan u raacno, labeeba ahaayeen waaba kala hareene, keligiis inuu tegey ayaa caddaatay. Yaa caddeeyey? Markhaatiyaal labaan keenno oo gaariga saaran. Ma dhaheen kuwa maqlo waayo, kuwa duur ku jiro waayo, meesha ari ku ilaalinayo ma ah. Gaariga kuwa saarna oo xabadaha lagu dhex ridaayo arkaay, weji ahaanna u yaqaan, xaafad ahaanna u yaqaano, waa qofkan keen. Marka xabaddaas waxay sababtay oo meesha ugu riday in gaarigu uu bucaad galo, bucaadka uu daba tago, hubsiima waay. Weliba inta dul tegey oo shan tallaabo say markhaatiyaal sheegayeen ayuu ku dhuftay. Ma ahan xabaddii iga fogatay iyo qorayaa wiifi anoo mootada waday iyo maaha, waa inta la dul tegaa lagu dhuftay. Wuxuu ugu dhufanaya sababta reasonka saxda ah waxaa waayey in masaakiinkaas cuuryaanka ah nolosha uu aqoonsado, waana u aqoonsanyay, eedaysana waa sameeyey. Goobta uu ku dilay, uu guddoomiyey, waa meeshaan guri kaama xakeeyo waay. Lambar labo, meeshaan haddii lagugu dhaawaco inta lagu soo qaadayo, iyada naftirkeeda arrin kala oo shani kala nafaa u geys. Marka marxuum inuu meeshaan tago, mudane guddoomiye, gaariga inta uga dhufto xabad gadaal ma waa meesha darawalka uu albaabka uu ka furanayo, meeshaas igu taallaa. Marka lama dhihi karo xabadda saansaanay ku dhaca, lama dhihi karo. Inay kasta waxuu ku sheegaa saanaa lagu dul imaado, ase albaabkii iyo asiga la hubsaday, eedasanaa sameeyey. Marxuumka la dilay isagoo caadi ah oo biro ku taagan oo xaafaddii joogo oo faraxsan waa kan. Mudane guddoomiye, sharci ahaan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, shareecada Islaamka, qaanuunka xuquuqul insaanka, qofka baahiyaha gaarka ah qaba wuxuu ka leeyahay tixgelin gaar ah oo weliba dhiibli ah. Ahaa ma awoodin inuu lugiis ku socdo, saasay tahay ayuu wuxuu garwaaqsaday inuu gaariga asina farsamayso. Irsaaqada socdaa lagu helaa kalah Ilaaha ku sii haya, waa dadaalayo. Hal cunugaa u joog, halka cunug u dadaalayo, waalidaa u joog, waa u dadaalayo. Maalintaas abtiyo soo booqanayo, raximo waday, xariino waday. Ninkii saan sameehay ayaa lagu dhuftay caloosha, meeshaas calooshaha lagu dhuftay. Maxaa loo dilay? Kama jawaabi karo eedeysanaha, kama jawaabi karo marxuumka. Sababta ninkan loo dilay maxaa waay? Muxuu galabsan karaa? Lugihii Ilaaha siiyey, Ilaaha ka qaatay, Ilaaha awooddaas leh. Ninka marka waxaa laga rabay eedeysane Maxamed Cabdiwahaab Bajali, waxaa laga rabay inuu daryeel u fidiyo, waxaa laga rabay inuu marka la arka in laga carar maaha, in laga cararo waxaa keenaysa, mudan guddoomiye, balaayada deegaankaas ku haya Bajali. Bajali deegaankaas dhibaatada uu ku hayaa keenaysa in laga cararo. Waxau rabaa marka masaakiinkan isaaqada Ilaahay u soo kala ee asaga na dhankiis ka shaqaysanaya ayuu asagana wuxuu ka hunguriyeyna 2,000 iyo 3,000 iyo 4,000 iyo $4 soo helay inuu jidjid ku istaago, asoo shaqaysan karo oo lugo leh oo gacmo leh oo indho leh oo lixdii lixaad taam tahay. Ninkaa masaakiinkaa fiiraha ku dhuftay, caloosha ku dhuftay. Mudane guddoomiye, dhiigbaxa gaarigan ku yaalo ma ahan, waxaad dareemaysaa ku dhawaad nusu saac ama hal saac inuu meelahan yaal. Yaa sabab u eh? Duurkaasoo lagu dilay, gaarigiisaa lagu dhex dilay. Qof wax kama galabsa, dadow dhac la dhihi maayo, waana maxkamada lagu xiraa la dhihi maayo, bajaliyaa ku sameeyey. Marxuumkii hosbitaalka yaallo wuxuu aabbalaan dhigay wiil masaakiin oo marxuumka u dhalay uu soo shaqeeyahay. Marxuum Cismaan Cali Mahdi waa marxuum qaba, Allah u naxariistee, wuxuu qabay markaas baahiyaha gaarka ah. Mudane guddoomiyey garsoore maxkamad sharafta leh, marxuumka asagoo intaas ah ayuu ku dadaalayay si uu noloshiisa u dhacsado. Marxuumka marka handadaad waa ka gudbay, dhibaatana waa ka gudbo, gebi ahaanba naftii u dhaafsiiyey. Yaa dhaafsiiyahay? Eedeysanaa dhaafsiiyey, eedeysana Bajali, eedeysana Bajali inuu dhaafsiiyey ma iska dhahne mudane guddoomiye? Maya. Maxaan keennay goobtaan? Maxaan keennay? Waxaan keennay, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, oo goobtan aan keennay laba markhaati. Labada markhaati oo kale ah Liibaan Cabdi Xidigow oo saarnaa gaariga marxuumka lagu dili doono, oo ahaa ninkii la saarnaa ilaa dhacdada dhammaadkeeda oo marxuumka nafta la dhaafiyo. Liibaan inta wuxuu ka sheegay dilkaas inuu ahaa dilkas ah. Maxaa yeelay saddex sababood ayuu isku xiray. Sababta koowaad, inay jirta iraada, doonitaan. Maxaa caddeehay doonitaanka laftirkiisa? Maxaa caddeehay? Waa u baxyay, mootafeekor u qaatay, jida u istaagay. Jidka markuu u istaago qoray wataa, waa diyaarsan yahay, wuxuu ku sugaayay gaari. Gaarigan waa soo maray, waa racdaystay, kama harin. Haddana meel goofuu galay, kama harin. Bucaadow galay, kama harin. Gaarigu waa istaagay, waa hubsaday inaan qoryo wadan, inay caadi yihiin, iskama dhaafin. Muxuu sameeyey? Bash bash bash. Waa iraada, doonitaan saxa, waa rabitaan. Tiirarka dembi waxaa caddeeyey isaga naftirkiisa waa qirsan yahay inuu mooto la saarnaa. Wuxuu leeyahay laakiin ninka waa dilay, ninka waa dil uu leeyahay mudan guddoomiye waa ninkii soo qabtay. Maxaana kala dhexaysa meeshaas? Ninkii ku soo qabta baddaan soo geli isleeyahay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah in gaariga laga dhex helay laba markhaati. Liibaan saasoo sheegay. Mudan guddoomiye, Cabdiraxmaan oo goobtan la keenay, dhab ahaantiin ee ka muuqatay qofka sheebkiisa ayaa la qiimeeyaa marka marag ahaan loo qaadanayo. Sheeb ahaantiisa iyo qofnimadiisa waxaa ka muuqata nin aan balowd lahayn, nin insaaniyad ee ka muuqato. Wuxuu sheegay goobtaas wixii ka dhacay. Wuxuu sheegay inuu dilkaas yahay dilkaas ah oo loo bareeray. Ayaga xatee haddii la arki lahaa inaan dhaafi lahayn. Yaa sheegay? Cabdiraxmaanaa sheegay. Mudan guddoomiye gasona maxaa ku goobta waxaan keenay Salaad oo ah ninkii soo qabtay eedeysanaha keenay, sidoo kalena uu la joogo waqtigii. Waa laga soo gudbay, asiga lafiisa lagu haystaa. Asigaa le maxaa ku shaqayse, maxaa Garasbaaley ugu shaqayse, maxaa u socotaa, $4 iyo tur, haddii kale waa ku dilaa. Saasaa loo dilay marxuumka. Eedeysana Bajalihii marka wuxuu sameeyey intaas in ka duwan, wuxuu sameeyey intaas in ka xun, wuxuu sameeyey inta aan soo bandhignay in lidku ah. Masaakiinaa racdaystay, waa ka daba tegi, waa dil. Waxaan ku soo eedeynay, guddoomiye, qodobka 434 oo ah qofkii qof dilo sidiisaba in la dilo. Aayaadka Qur'aankana waa sheegaya. Waxaan maxkamad sharafta ka codsanaynaa eedeysana Bajali qof caadiya ma dilin, qof baahiyaha gaarka qaba u dilay. Maxkamadda sharaf kale waxaa ka codsanaynaa dil toogshaa inay ku xukunto.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.